Sanahan garabkayga taagan oo lagu magacaabo Shukri Cabdulaahi Xaashi, ina hooyo Cabdulaahi Xasan Kaariye, waa qofka dumar ahaa eedaysanaha ah oo aad daawanayseen iyada oo jir dilaysa gabadhan yar oo saqiirka ah, islamarkaana ku faafay baraha bulshada.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sadiiq Doodishe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay soo qabteen Shuuri Cabdullaahi Xaashi oo ah haweeney baraha bulshada ka soo muuqatay iyadoo jirdil xooggan u geysanaysa ilmo yar oo 9 jir ah oo ku noolood gurigeeda. Afhayeenka waxa uu sheegay gabadha yar aabaheed uu qabi jiray Shuuri Cabdullaahi Xaashi oo ah haweeneyda jirdilka xooggan u geysatay gabadha yar. Afhayeenka waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku sii hayn doonaan ilmaha yar ilaa inta maxkamad laga geyn doono haweeneyda.
Waxaan isku.
Araxdu iri waxay tiraahdaa kuma saarto araxdu iri waxay tiraahdaa allaqadkan maxa dhigay.